Calaa cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeennii koobnaa casarkii ee faa'iidada badnaa. Shalay waxaynu ka soo hadalnay ee darsigeennii inoogu dambeeyey laba mowduuc ama laba baab: fadliga uu qofku leeyahay salaad marka uu tukado dabadeedna uu salaad kale sugayo. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay salaada subax, qofku hadduu jamaca ku tukado oo inta qoraxdu soo baxaysa uu sugo iyo fadliga ay leedahay. Shuruudihii ku xidhnaa baynu soo hadalnay. Jamaacada xadiidku sheegay, imise jamaaca oo kalaa soo raaci karta, maxaa u shuruuda ah, intaana waa soo dhammaynay shalay. Darsigan maanta wuxuu ku saabsan yahay fadlu safi alawal, safka hore ee lagu tukado fadliga uu leeyahay. Culimadu way isku khilaafsan yihiin safka hore ma waxaa looga jeedaa alladii yali limaam, maka imaamka ku xiga baa looga jeedaayoo dee kaa sufuufta ugu horeeya miyaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa dadka goor hore masaajidka soo gala oo haddii aan la idmaayo safkaa imaamka ku xiga mooye kuwa ka dambeeya ee ku dhow dhow ku tukanaya. Masale khilaaf ku jiro, fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Safka u horeeya haddii qofku uu helo oo cid uga soo horeyn oo aanu cid cidhiidhin oo aanu cid ka barakicin safkii. Marka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu qof kale meeshii ka barakiciyo oo aanu isagu meeshii ku fillayn, uu cidhiidhiyo oo qofkan kalena uu iskaga tago marka safkii. Marka oo aadan idin la-aan meeshii aadan gelin, oo qofkii waxaa laga yaabaa meel yar dadka kugu dhow, mataqaana Soomaalidu, qofku cimaamadiisiiyo go-iisuu ku dhex tuuraya laba qof dhexdooda. Adduunka markaad tagtay dadka islaamka ah waxay ku odhanayaan can idnika, halkan ma ii ogolaanaysaa inaan galo idinkula tukado? Laakiin qofka Soomaaliga waxaa ma yaqaan, cimaamadiisu wataa, halkaasuu wax ka fiirfiirinayaa, kii u muuqduu saa ugu tuuraya dhexdiisa, halkaasuu ku sunaysanaya. Aadaab ma aha waxaas, aadaab ma aha. Islaamka aadaabtiisu saas ma aha. Cibaado iyo diin iyo salaadna waa u socotaa, waxna waa khaldaysaa. Laysa hakada aadaab lislaam, aadaabta islaamka iyo khiyaarnimadu saas ma aha. Safku qofka hore uu soo geliya masaajidka goor hore kaale, haddaad safka hore inaad soo gasho masaajidka aad timaado si aad u hesho malaa'igta ducadooda iyo meeshaa nebigu dembi dhaafka uu u weydiiyey Alle subxaana wa tacaala iyo ammaanta Ilaahay. Aadaabta waxaa ka mid ah safka oo la simo. Safka xaggee laga simaya? Safka meesha laga simayo oo inagu aynu ka sinno waa khalad. Innagu waxaynu ka sinnaa faryarada, waa khalad. Diintu safka waxaa laga simayaa waa cidhbaha. Dadku farahoodu isma la-eka, laakiin cidhbahooda waa isleegyihiin. Qofba qofka kale hadduu cidhibta saaro safka, markaad dhabarka dambe isa soo taagto waa saf saa u siman. Faryarada haddii laysa saaro, bal aduu safka xagga dambe ka eg, midna guduhu ku jiraa, midna banaanku jooga. Markaa safka cidhbaha laga simaya. Nebigu sal alla alay wasalam alqadamu bilqadam, gomadba gomadda ku beegan ka sima buu nebigu ohan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Halkaas safka laga simaya. Wixii daldalool ah oo la awdi karo in la awdo. Dadka imaamka inta ku xigsanaysa waa dadka ahlulcilmiga ah ee culimadaabaa ku xigsanaysa. Dadkaasi marka waa laba qaybood. Haddii masaajidku leeyahay dad raatib u ah oo culimadii masaajidka ah oo hawshii culimadii masaajidka hadday leeyihiin meesha ayaga iskale. Haddaan masaajidku culimo rasmi ah oo meeshaa buuxisa imaamka dabadiisa afar qof meesha ay ku tukanayso ama saddex qof haddaan la helaynin, dadka culimada ee yimaadaa ku sharfoon meesha inay istaagaan si wixii khalada imaamka uga dhaca ayagoo u saxaan oo u buuxiyaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allah qaala rasuul lahi sal alay wasalam low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan maa fi nidaai, ku sugan oo ku jira oo khayr iyo fadli ah, wasafi alawali iyo safka hore, lastahamuu calayhi, way qori tuuran lahaayeen. Yani waxaa looga jeedaa haddii masaajidku la yidhaahdo yaa adima salaadii oo muadin aanu lahayn masaajidku, oo dhowr qofi mar soo wada kacdo, aniga adimaya, aniga, aniga, si loo kala saaro waa loo qori tuuranaya.
Haddii laakiin masaajidku mu'adim raatib ah uu iska leeyahay, mu'adinkaasaa ka adimaya masaajidka. Waa sidoo kale ee safka hore hadduu intuu buuxsamo meeli bannaanaato qofku tukan karo oo dhowr qof ay meeshii kusoo kulmaan hal mar, dhowrkaa qof si loo kala duwo waa in loo qori tuuraa. Hadday markaa iyagu isu dayn waayaan, waa in loo qori tuuraayo si meeshaa qofka geli karaa wuu galo. Wa canhu radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam: low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, mise wuxuu yidhi low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadku, maa fi safi alawali, safka hore waxa ku sugan, maa kaanat ilaa qurca, yacni ma ahaateen in la galo oo la buuxiyo oo lagu tukado in loo qori tuurta mooyaane, yacni dadka oo dhan ba isugu iman lahaa wey. Qaala qaala rasuul lah sal alla alay slam: low yaclamuuna ma fi safi alawal lakanat qurca. وعن براء بن عازب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله alle subxaanah وملائكته iyo malaa'igtiisa yusalluuna waxay u duceeyaan oo ammaanaan safi lawali, safka hore. Waa meesha marka fuqahadu isku yara khilaafsan leeyihiin, asafu lawal ma waxaa looga jeedaa safka alladii yali limaam, makan imaamka ku xigaa looga jeeda, mise waxaa looga jeedaa sida imaatinka iyo soo gelidda masaajidka lagu kala horreeyey? Waa masale khilaafiya fuqahada dhexdooda. Can Cirbaad ibn Sariya radi allahu canhu an rasuuli lah sal annahu kaana yusallii cala asafi alawal halaathan. Cirbaad ibn Sariya radi allahu tacala canhu can rasuuli lah sal sl annahu kaana yusallii, rasuulku wuxuu ahaa mid u duceeya, cala asafi alawali, safka hore, halaathan, saddex jeer, waaladii yaliihi, midka ku xigana, waaxidatan, hal mar buu u ducayn jiray. Waa say u kala fadli badan yihiin. Wa canhu radi allahu canhu ana rasuul lah sal slam kaana yastakfiru, ilaahay buu rasuulku dembi dhaaf u weydiin jiray, lisafi lmuqadami, safka hore, halaaan, saddex jeer, walithaani maratan, ka labaadna hal mar. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal alla alay wasalam: khayru sufuufi rijaal, ragga sufuuftooda safka ugu khayrka badan, awaluhaa waa ka u horeeya, wa sharuhaa, ka ugu sharka badanna, aakhiruhaa waa ka u dambeeya. Waa haddii ay rag iyo dumar wada tukanayaan. Haddii rag soocan laakiin meesha ay ku tukanayaan, sharkaas xagga dambe la sheegay wuu ka badbaadaya. Laakiin haddii dumar iyo rag ay wada tukanayaan, safkaa u dambeeya wuxuu xigaa safkii u horreeyay dumarkuu xigaa. Marka halkaasaa maaragtay laga wadaa. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka sufuuftooda safka ugu khayr badan, aakhiruhaa waa ka u dambeeya, wa sharuhaa, ka ugu shar badanna, awaluhaa waa ka u horeeya. Waa hadday rag la tukanayaan. Haddiise ay keligood yihiin, sharkaasi ma jiro weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuul lah sal alla alayh wasalam: laa yazaalu qowmun, dad ka zuuli maayaan oo iska dayn maayaan, yata'akharuuna, inay kadib dhacaan oo ka habsaamaan, can isafi alawal. Qof baa masaajidka soo geli jiray, sufuufta horuu ku tukan jiray, waa habsaamay, kii kuwii dhexo maraya wuu habsaamay, kuwii dambu hadda ku tukadaa, sufuuftiiba habsan buu ka yahay. Xataa yu'akhirahum allahu fi nnaar, ilaa Ilaahay uu naarta u dibdhigo. Yacni waa qof sii socda, sii socda. Qofku markuu soo socdo, soo kabanayo, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waa saacidaan. Laakiin qof isagii meel fiican jooga oo sii guranayo, sii guranayo, sii socda, dee waxa uu kusii socdaa marka dambe waa salaad la-aan iyo salaad dib loo dhiga iyo wax cadaab lagu muto ayuu ku socdaa mid marka kale. Wacan Abi Saciidin, xadiidkeena u dambeeya, radi allahu tacala canhu, ana rasuul lah sal alay wasalam ra'aa fii asxaabihi, saxaabadiisa qaar baa wuxuu ku arkay ta'ahuran, dibdhac buu ku arkay nebigu sal alay slam. Qaar baa guryahooda fogaa, qaar baa saxaabada beere ka shaqayn jiray oo aroortii bacda alfajar beeraha intay u jarmaadaan kasoo shaqeeya oo shaqadaa kasoo rawaxo, oo markaasaa dee sufuuftii horey buu ka waayi jiro, meel dhexe buu ku arki jiray. Qaar xaggii dambe ku jiru nebigu arki jiray sal alay slam. Qaar baa xamaal ahaayo suuqa kasoo xamaali jiray oo maxaan ku idhaha masaajidka iman jiray saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Faqaala allahu, markaasuu ku yidhi: taqadamuu, war hore usoo mara, xagga hore kusoo tukada, faatamuu bii, igu dayda aniga, waliya'tama bikum man bacdakum, cidda idinka dambaysaa idinkana ha idinku dayato. Laa yazaalu qowmun, dad ka zuuli maayaan, yata'akharuuna, inay dib dhacayaan, xataa yu'akhirahum Allah, ilaa Ilaahay uu dibdhigo subxaanahu wa tacaala.
Marka qofku waa inaanu hore isu dhigin. Bil kasta xisaabtan, bishan iyo bishii hore cibaadadaada iyo camalkaagu teebay, labada bilood teebay wacnayd. Maalin kasta maalinkeeda kale xisaabi, shalay iyo maanta cibaadadaadu sidee tahay, salaadahaaga, Qur-aan akhriskaaga, dadaalkaaga. Markuu qofku saa isaga warhayo, isxisaabinayo, Ilaahayna wuu ilaalinaya. Hadduu qofku laakiin hortaa bannaan iska soconayo, khatar inay ku timaadaa dhici karta. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslim oo dhan, wax dhintay iyo wax noolba Allaha dhaafo, ceebteena adduunya aakhiraba Allaha asturo. Ilaahay khaatimadeena ha hagaajiyo, diinteenna iyo dunyadeena Allaha hagaajiyo, waalidkeena Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Ilaahay tabaaraka watacaala sheikheena ha barakeeyo. Waa darsigeenii galab walba inoo bixi jiray. Maanta xalqadii 29 buu marayaa.